Sheekada Liverpool ee caawi oo aan wax badan idinka hayo, ha ahaato kulankii Aston Villa u dhacayaanin iyo wax ku saabsan, sidoo kale Slot iyo calaacalkiisa meesha kama sii maqnaa. Liverpool oo taariikh madow, rikoodh cusub ayaduna madaxa la geli doonta, meesha kama sii maqna. Spurs iyo Chelsea aan laba eri ka dhigi doono ilaa nimankii Burnley iyo Arsenal, meesha kama sii maqna. Manchester United oo badbaado caafimaad yarkii madaxa uu ku baxay rabta inay ka gaarsiiso kulankan caawi, waa must inay badisaa baa laleeyahay si ay guulahooda afarta xiriirka oo usii wataan ilaa boqortooyada oo rabta inay hogaanka sii dheersto. Sheekadana kama maqna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-keena, maxaa haysta calaama subscribe dhac kasoo si video na like saar si 1K like ka yar aynaan ugu qancin 1K like na ugu gaaro. Meeshan waxa weeye calaamada kabeerkan fursi muuqaalada cala duul kugu soo dhacaan xilligaa jaanisuso si aa u daawato. Liverpool aan ka horeyno intayna u gudbin rikoorkooda. Aston Villa kulankan caawa maxaynu ka nidhahnaa? Khasab Liverpool waxa ku ah kulankan Aston Villa 5 saac soo galaya ee Anfield lagu ciyaarayo, Liverpool waa inay badisaa. Laakiinse sababahay Liverpool u badinaysaan kuu sheegaya. Waxaa jirta taariikh ah 3dii sano ugu dambeysay Liverpool nimankan ay la ciyaaraaniin ma ilaawi kadhib ee kulanka koowaad ee Liverpool nimankan la ciyaarayso waa ay badisay, halka kulanka labaadna bareej ay ku dhamaato. Marka kulankan caaway ma noqon karaa sidii 3dii sano hore, 4 sano oo xiriira sidaas ma noqon doontaa taariikhda ah? 2023 3-1 baa Liverpool kulanka koowaad ku badisay, halka lugtii labaad 1-1 ay wada galeen. 2024 3-0 bay ku badisay lugtii koowaad, halka lugtii kalena ay 3-3 galeen. 2025 seasonka haddeer dhamaadana 2-0 baa Liverpool kulankii koowaad ku badisay, halka lugtii labaadna ay 2-2 galeen bareeja ah. Marka 3 sano lugta koowaad markii Liverpool badiso, lugta labaadna bareej ay galayeen. Marka caaway Liverpool taa way ku badin kartaa, waxa leeyahay saadaashaas waa u raaci kartaa, halka Liverpool waxa weeye guuldaradeeda xiriirka haydna ay sii wadan karto. Marka haddii guuldarada xiriirka ay Liverpool sii wadato, maxaa dhici kara bay kula tahay? Liverpool waxay gelaysaa taariikh record xun oo mugdi ah. Muxuu yahay recordkaasu? Shan kulan oo xiriir ah nolosheeda Liverpool weligeed lagama badin Liverpool taariikhda. Slot baa marka wuxuu noqonayaa history cusub asaga halkaa u yaal, taariikhdiisa madow, tiimka taariikhdooda madow baa Slot qayb ka noqonaya galaya. Slot out baa maqlayseene. Slot macal waxa weeye Liverpoolshan waxa hadda jooga maxaa Saalax, Van Dijk, ayagoo lasku daraayo, lasku daba daraayo. Taageerayaasha reer Liverpool caawa 5 saac wixii ka dambeeya baa arki doontaan haddii nimankaas madaxa ay dhulka la galaanin. Ma ilaawi kadhib Crystal Palace oo kale 2-1 madaxa kaga dhufatay, Chelsea 2-1 iyaduna ku dhufatay, Man United 2-1 ku dhufatay, Brentford kulanka hadda ugu dambeysay 3-2 ayaduna ku dhufatay. Ma ilaawi kadhib kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii shanaad ee Liverpool madaxa laga qaraaco haddii ay Aston Villa qaraacdo. Aston Villa nimankan Aston Villa ciyaar ciyaar maaha, yaana waxa weeye lediin ba halkeyn. Marka Liverpool meesha kama maqna ayaduna match 5kii, kulankii shanaad ee horyaalka, in ay kaalinta koowaad Liverpool ku haysay 15 dhibcood, halka Arsenal ay kusoo xigtay 10 dhibcood ay lahayd, Spurs, Tottenham 10 dhibcood lahayd, Bournemouth iyaduna ay lahayd 10 dhibcood. Laakiinse hadda Liverpool hogaankii kulankii sagaalaad keliya afar kulan ka bacdi, kulankii shanaad afar kulan ka bacdi, Liverpool maxay leedahay? Kaalinta toddobaad bay ku jirtaa. Isbeddel weyn baa dhacay, halka kaalinta koowaad nimankii kaalinta labaad ku jira ay haystaaneen Arsenal 22 dhibcood, kaalinta labaad Bournemouth 18 dhibcood, Spurs 17 dhibcood iyo Sunderland oo 17 dhibcood ah. Liverpool xagee ka eegaynaa? Kaalinta toddobaad, 15kii dhibcood ee kaalinta koowaad kulankii shanaad ay ku hayeen bay hadda kaalinta toddobaad la fadhiyaanin. Marka kaalinta toddobaad caawa waa kasii bixi doonaan haddii mar kale madaxa laga sii qaraaco. Marka taarikh ma guuraana baa jidda. 95tii, 1995tii Manchester City oo kale waxa ku dhacday sideed guuldaro oo xiriir ah. Marka Big Sixka, kooxaha tiimamka ugu waaweyn, inay dhibaatada tiran qabsato waan ka hadlaynaa. Sidoo kale Tottenham oo kale 1994tii toddoba guuldaro xiriira baa ku dhacday. Chelsea oo kale lix guuldaro xiriira baa ku dhacay 93dii. Sidoo kale Arsenal 92dii ilaa 95tii ay ku dhacday ayada laba jeer, labadaa jeer ay ku dhacday afar guuldaro xiriira inay la kulanto, halka Manchester United 2022 Ten Hag afar guuldaro xiriira asaga ku dhacday, halka Liverpoolna haddaba ay ku dhacayso. Marka haddii ay shan kasii dhigato guuldaradeeda, taariikh mugdiya u noqonaysaa Liverpool hadda kusoo cusboonaata. Haddii aynu gudagalno ninka la yiraahdo Slot iyo hadaladiisa, conceptiga guud baan kasoo qaadan doonaa. Wuxuu ka hadlay dhaawacyada tiimka iyo siduu ula tacaali lahaa. Hadda wuxuu kuleeyahay Alexander Isak oo kale dhaawacyaad iska soo wajahaya, marka waxay noqonaysaa inaan joogtayno, cayaarsiino ninka la yihahdo Hugo Ekitike. Marka asaguna hadduu sii dhaacmo kaba sii daranba. Meesha kama sii maqna yarkii Jones oo kale, isaguna waa uu sheegay inuu dhaawaca yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu set pieceska rabo inuu la tacaalo tiimkiisu ay meesha iyaduna kasii maqnayn. Meesha kama sii maqna Manchester United kale. Wuxuu ka hadlay gooshii labaad, wuxuu ku leeyahay 16 miyaa set pieces baan hadda iska daafacnay, marka 15 ka mid si fiican baa u daafacnay, halka hal ka mid a nalagu helay oo nalaga difaacay. Marka halkaa khalad oo aad gashaa baa kaa qaadi karta three pointska.
Buu la jeeday. Marka oraha militarigana waa soo qaatay oo badanaa filmaanta ku jirta, iyaduna waxay leedahay "No plan survives the first contact." Wuxuu ku leeyahay wax mataqaanaa plan kuu shaqaynaya ma jiro haddii dharbaaxada koowaad, daqiiqada ugu horreeyaba lagaala hormaro. Waaba shuqulka dagaalka. Haddii dagaal haddii aad gasho, qofka hadduu qacda koowaad gacanta kaala horreeyo, waxa weye planka oo dhan ama tacticada dagaalkaaga o dhan baa kaa lumaysa. Odagu marka taasu hadda ku baalkeeyay waa ninka miyaa shan kulan miyaa mise lix kulan haddeer daqiiqadaha ugu horreeya, 15 daqiiq wixii ka horreeya baaba gacanta lagala hormaraa, tiimkiisa shabaqa laga gaaraa. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay difaac gelidda, in difaac la galaa tiimka si goolasha loo ilaashadaa shaqadeeda maaba ku leeyahay, falsafadeedana waa kasoo horjeedaa. Inkastoo tusaale usoo qaatay seasonka hore horyaalkubu ku qaaday Manchester City, daafac uu ka xirtay. Marka wuxuu ku leeyahay hadda laba targetba waa wajahaya Arne Slot, ah kalsoonida tiimka inaan dib usoo dhiso, kalsoonida tiimka inkastoo identityga tiimka uu lumay, marka in dib loo soo dhiso, sidoo kale in la joogteeyo qaab ciyaareedkan weerarka abuu ku leeyahay. Marka reer Liverpool ilaahay baa leedihiin. Hadda kulankan Aston Villa u dhacaysaanin, waxaa idinku xiga kulanka Real Madrid ee Champions League, waxaa idinku sii xigi doona Manchester City. Marka intee points baa ka qaadan doontaan kulanka galabtana, kulanka caawa 5 saacna? Saadaaliya Aston Villa u dhacaysaanin, qaybta commentiga kusoo saadaaliya labada tiim cidda badin doonta. Real Madrid oo kale wax badan ka dhihi mayno, sababtoo ah ninkii ahaa ee Kylian Mbappe asagu waxa weeye 2 bilood oo xiriir miyo laacibka bisha qaadanaya. Sidoo kale hadda kabtii waba doontaba kabtii Yurub. Sidoo kale ninkan haddeer cid waxa weeye kabta kusii haysataa seasonkanna maba jirtaba, sababtoo khalkhalkiisu wataaba waa ninka waxa weeye. Inkastoo ninka Harry Kane oo kale asagu uu cadareynayo, laakiinse waxa lagu leeyahay most goals and assist top five European waxa weeye league this season. Waxaa lagu leeyahay Harry Kane oo kale 25 gool plus caawin miya, Kylian Mbappe oo kale 18, sidoo kale Erling Haaland 16, Marcus Rashford 12. War, Marcus Rashford maxay tahay? Marcus Rashford hadduu waaweynka soo galay waaba inaba caadi maahe. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa Mason Greenwood, isaguna 12 leh. Marka Real Madrid oo kale wax badan ka dhimayno. Caawi kulanka Valencia ay u dhacayaanin, dee ayagu waa iska win, waa badinayaanin. Boqortooyadu waxa weeye tigtooda waa saaray. Hadda kadib waxa weeye anigu hambalyadooda baan usoo bahalkeynayaa maahe. Meesha kama sii maqnaa waxa weeye hadda horyaalka ayagaaba waxa weeye waxay kusii haystaanin 22 dhibcood miyaa ayagaaba horyaalkii haddeer waxa weeye, maadaama Barcelona ayagu cag isaga reebeen kulankii horyaalka 27 dhibcood, kaalinta labaadna Barcelona 22 dhibcood. Marka 27 dhibcood horyaalka kusii haystaan, caawa ugu sii dar 30 dhibcood, horyaalka gadaal inuu kasoo xamaasanaysnaado maahe. Hadda maadaama Barcelona madaxa cag ay kala dhaceen, wixii ka dambeeya oo dhan three pointskooda xaq bay u leeyihiin inay u dagaalamaaneen. Haddaynu kusii xijino nimankii Arsenal ahaa, iyaguna Burnley gurigeeda ugu tagaya. Inkastoo kulamada ugu dambeysay Burnley maxaa laba kulan miyaa, laba 22 iyo 23 iyo 1-1 iyo 0-0 ay ku kala qabteen maa, inta kale Arsenal baa badinaysay. Marka caaway Arteta inkastoo hadlay, asaguna waxa weeye markiisii ugu horreysay waxa weeye uu u socdo muddo badan uu tartamayay in uu labadii kun iyo waxa weeye afartii ka bacdi haddeer uu la qaado nimankan horyaalka, waxa weeye hurdadana ka kiciyo. Marka caawi kulankaas asaguna waxa weeye inuu three pointskiisa qaato, sii badiyo, hogaankana uu sii dheeraysto Premier League baan rajaynaynaa. Inkastoo waxa weeye haddaba uu la cararay horyaalka aysan cidna. Spurs iyo Chelsea oo kale afartii kulan ugu dambeysay Chelsea badinaysay. Nimankan Chelsea waa ay ka adag yihiin. Marka Chelsea caaway three pointskeeda ayada halkaas kaga sii dhigba. Laakiin inkastoo uu hadlay ninkii maxaa la yidhahdaa Maresca, wuxuu ku leeyahay hadda Steve oo kulanka haddeer Carabao Cup uu cadareeyey, sidoo kale wiilashiisa Gittens asaguna waa cadareeyey oo goolkii guusha tiimka laba fakadaba 89 daqiiqo ilaa goosha isaga laadayo. Marka Gittens oo cadareeyey, maxaa la yidhahdaa ninkan Steve oo cadareeyey. Sidoo kale wuxuu sii sheegay in ninkii ahaa ii sheeg João Pedro asaguna ready yahay oo la tacaalayay jug yar uu iska qabay, marka la nasinayo, nasin badan ay ku socotay, asaguna kulankan uu ready ba sii yahay. Marka reer Chelsea caawa idinkana guul baa idinku ognahay. Meesha kama sii maqna haddii aynu ugu sii dhamaysano ayadana nimankii ahaa, inkastoo kulamo badan ay sii jiraaniin, ay ka mid tahay nimankii ahaa Wolves iyo Fulham, sidoo kale Brentford Crystal Palace, sidoo kale Brighton Leeds United. Marka kulanka aan rabaa inaan ugu soo dameysiiyo wuxuu yahay Manchester United iyo Nottingham Forest. Manchester United oo hadda ku jirta kaalinta lixaad, laakiin soo dhadhamisay kaalinta afaraad kadib waxa weeye markii ay Sunderland iyo badiyeen, kaalinta lixaad dib ugu soo noqotay. Ma ilaawi kadib saxiixiyo waaliya Manchester United inay samaysay. Marka agaasimaheeda yarkaa la yihahdo Wilcox, agaasimaha kooxdu, uu ka dambeeyaba tiimka guushiisa halkaa maantay. Sidoo kale uu hadlay asaga uu ku leeyahay mashaariic badan inaan hirgelino tiimka, laacibiin cusub oo magac keliya aan magacyo waaweyn aan lahayn, laakiin waxqabadkooda tiimka kusoo baxaya, falsafada aan rabno inaan keenno. Haddaba 200 milyan tiimka kharash ay geliyeen odaygii waxa weeye asaguna dhaqaalaha tiimka gashay, kama ilaawi kadhid. Marka saddexda saxiix ee hadda ay sameeyeen.
Laba ka mid a ayba wacdareeyeen. Cunha oo kale Brighton 4-2dii waxa way gooshiisa ugu horreysay tiimka oo shabaqa u gaarsiiyey. Mbeumo oo kale saddexdii labadii kulan ugu dambeysay saddex gool iyo waxa weeye caawintooda shabaqa gaarsiiyey isaguna wata. Marka saddex kulan oo xiriirna Manchester United ay badinayso, haddii ay sii joogtayso badimaheeda, guulaheeda ay sii, marka haddii ay sii joogtayso guulaheeda iyo badinteeda, caawana ay Nottingham Forest kaga sii darsato, marka Arsenal nimanka la yiraahdo ii sheeg Manchester United well class bay noqonayaan, cid hor istaagaysaa ma jirto. Waxayna badbaadinayaan marka oo mawduucanu xambaarsan yahay yarkii timaha badnaa, timaha la baxay, Manchester City, Manchester United buu ilaa hadda sugayaa inay badbaadiyaan, sababtoo ah ninkan laba kulan keliya, shan kulan buu qabsay, laba kulan keliya, saddex kulan waa ay badisay, laba kulan si xiriir ah u badiyaanin, kulanka Nottingham Forest iyo kulan kusii xigaba. Ninkaani timuhu jaraya, taariikh bay u galaysaa Manchester United. Marka Lammens ruxadiis waa ka hadlay, ninkaa inaan badbaadina u baahanaa yiri boortaha Manchester United. Sidoo kale meesha kama sii maqna in ay ku dhiban yihiin Manchester United inay ka badiyaan nimanka Nottingham Forest saddexdooda kulan ugu dambeysay. Seasonka hore labadii kulan 2025 3-2 mar Manchester United lagu dhuftay iyo 1-0 mar lagu dhuftay. Sidoo kale 2024 ilaawi kadhig kulankii dambe 2-1 Manchester United madaxa lagaga dhuftay. Marka saddex kulan, saddexdii kulan ugu dambeysay Manchester United Nottingham Forest baa badinaysay. Maste hadda waxa ah Manchester United marka inay madax ka qaraacaanin, laba mid baa u qaraacayaan: inay soo afjaraan saddex guulihii saddexdaa ee xiriirka ee nimankan ay ka wataanin. Waxaa ku dhex jira guul ah FA Cup-ka miya Manchester United badinayso? Ha ku darin Premier League aan ka hadlaynaa. Saddexdii kulan Premier League ugu dambeysay Nottingham Forest aa badinaysay, waa inay soo afjaraanin, ayaguna ay sii wataanin guushoodii afraad oo xiriir ah oo horyaalka. Ayadana qaybta commentiga reer Manchester United kusoo saadaaliya. Salaamullah, inuu muuqaalka nagu dheeraan diidaya.